Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka TV-ga Hiiraanweyn. Qaar ka mida dadkii laayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo gacanta lagu dhigay. Warar hoose oo soo baxayo ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay qaar ka mida dabley dilaysa saraakiishii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee maalmo ka hor lagu laayay inta u dhexeyso magaalada Guriceel iyo degmada Balanbale isla gobolkaasi Galguduuda. Waxaana la sheegay in gacanta lagu hayo shan ka mida maleeshiyaadkaasi, waxaana warka intaasi ay ku darayaan in mid ka mida dableydi loo hayo uu dhaawac yahay. Ciidanka ammaanka ayaa la sheegay ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka, waxaana u suuro gashay in dhulka hawdka ee u dhow Guriceel laga qabtay shan ruux ee loo hayo, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay dhulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo baaritaan ku sameyn doono dilkii duleedka Balanbale lagu geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Guddigan waxaa hogaan u ah wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiishiinta iyo dowladda hoose. Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay nin ay ku eedeeyeen inuu sixiroolo ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaalo degmada Tiyeeglow ee ka tirsan gobolka Bakool waxa ay ku toogteen nin ay sheegeen inuu ahaa sixiroole. Ninkan oo magaciisu lagu sheegay Isxaaq Xasan Daa-uud oo 70 jir ahaa ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inuu dadka uu kala keyn jiray, qaarkoodna uu isku keeni jiray isagoo adeegsan jiray sixir. Garsoor uu hadlay maxkamadda Al-Shabaab ayaa fagaaraha ka sheegay in ninkaasi uu qirtay dembi loo haysto, islamarkaana muddo 20 sano ah uu ku shaqaysan jiray sixirkan. Goobta ay toogashadu ay ka dhacday waxaa ku sugnaa qaar ka mid a dadka ku nool degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo ay Al-Shabaab ay ku amreen in ay soo daawasho tagaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey waxa ay fagaaro ku yaalo deegaanadu ay maamulaan ku toogteen dad isugu jiro dhalinyaro iyo dad da ah ay ku eedeeyeen in ay la shaqayn jireen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Laamaha ammaanka oo ku raad joogo nin dilka geystay Cabudwaaqa. Ciidanka amniga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud oo kaashanaya ciidanka gaarka ee Haramcad ayaa ku raad joogo nin hubeysan oo duleedka degmadaasi ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in gacantu ay kusoo dhigi doonaan ninkaasi hubeysan ee dilka geystay sida cadaalada loo horkeeno. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanaya deegaanada maamulka Galmudug falal amni ee u badan dilka loo geysanayo dad isugu jira ciidan iyo shacab. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay weli baadigoob ay ku hayaan maleeshiyaad maalin ka hor duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ku dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada qodobada caalamka. Qodobka ugu door karoon: Israa'iil iyo Morocco oo ku heshiiyey soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda. Dalka Morocco ayaa noqday dalkii ugu dambeeyay oo ka tirsan Jaamacadda Carabta islamarkaana ogolaado inuu xiriir diblomaasiyadeed uu la yeeshay Israa'iil, waxaana heshiiskan gaarwadeenka ahaa dowladda Mareykanka. Qaar ka mid ah heshiiska Mareykanka waxa uu ogolaaday inuu aqoonsado sheegashada Morocco ee ku saabsan gobol lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeeda. Waxa uu dhulka ay isku hayaan Morocco iyo weliba wadamo kale oo taageero oo ay doonayaan in ay sameysato dowlad madaxa bannaan Morocco. Waa dalkii afraad heshiis noocan oo la sameeyay Israa'iil tan iyo bishii Agoosto. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka Khamiistii, waxaana uu yidhi: "Guul kale oo taariikhi ah maantay, labadeena saaxiib ee waaweyn ee Israel weliba boqortooyada Morocco waxa ay ku heshiiyeen xiriir buuxa ee diblomaasiyadeeda." Aqalka Cad ayaa sheegay in Donald Trump iyo boqorka Morocco iyo sidoo kale boqorka Aqalka Cad ayaa sheegay in Donald Trump iyo sidoo kale boqorka Morocco lixda ay isku raaceen in Morocco ay dib u bilaaban doonto xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Morocco iyo Israa'iil. Guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Hiiraanweyn. Intaa warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sida ay nabadgelyo.